Alimaamu Almusani oo a'immada Shaaficiyada ka mida baa wuxuu yidhi: waxaan u soo galay Imaamu Shaafici oo xanuunsanaya, maalmana jiifay, masaajidka soo gaari waayey, sakaraadkii mawdkuna uu hayo ayaan u soo galay. Waa soo booqanay anigee rag kalaanu nahay. Markaasaan waxaan ku yidhi: kayfa asbaxta, Imaamu Shaafici, saaka sidee waagu kuugu beryey? Qaala: asbaxtu can iddunyaa raaxilan, waagu wuxuu ii beryey anigoo adduunyo geeddi ka ah, walilikhwaani mufaariqan, walaalahaygii cilmiga iyo khayrka iyo diintaan asxaabta ku ahaydna anoo ka tegayo, faaruqayo, sii socda, walika'si almaniyati shaariban, anigoo koobkii geedhida cabbaya oo wadkaygu taagan yahay wakhtigiisii ayaan saaka waagu ii beryey, walicamalii mufaariqan, camalkaygiina anoo faaruqay wixii khayr ahaa, kutubtii la qoray iyo duruustuu aqrin jiray iyo khayrkii iyo fatwadii iyo dacwaddii iyo wixii dhex fadhiyey anigoo faaruqayoo tegaya, wa cala Allaahi waaridan, anigoo Ilaahay ku arooraya oo ku socda Ilaahay la kulankiisa. Uma baka, markaasuu ooyey Imaam Shaafici, waa ooyey, cabbaar buu ooyey. Markaasaan ku nidhi: khayr badan baa ka shaqaysa cimrigaagii, cilmi badan baad ummadda uga tagtay, ummaddu waa kaa faa'iida, waa caynka kan. Markaasuu saa u eegay: ii kaadi, ii kaadi Musani, laa adrii atasiiru ruuxii ila aljannati fa uhanni'uha, ma ogi naftaydu ma jannay ku hoyan doontaayoo waan u tahniyadeeyaayo, waa u bogaadiyaa, waa u bishaareeyaa, am ila annaari fa ucaziiha, mise naar baan geli doonaayo naftayda waa u tacsiyeeyaa, iskama warhaya buuri Imaamu Shaafici raximahullah. Waa garanaysa khayrku adduunka kaga tegey ninkaas, waa garanaysa. 54 jir isagoo abuu dhintay Alimaam Shaafici raximahullah, nin dhalinyaro ah buu dhintay. Khayrku adduunka kaga tegey waad arkaysaa. A'immada afarta ah waxa weye nina waa ka horreeyey. Abu Xaniifa oo kale sanadkuu dhashay Shaafici buu Abu Xaniifa dhintay. Shaafici 150-kii buu dhasho, Ghazadaa hadda lagu dagaalamayo buu ku dhashay. Abu Xaniifana sanadkaasuu dhintay. Labada imaam ee kale, Axmed iyo Maalikna, midna isagaa arday u ahaa, midna isagu arday u ahaa. Maalikna arday buu u ahaa, Axmedna isagaa macallin u ahaa Imaam Shaafici raximahullah, ninka caalimkaa buu ahaa. Haddana intaasoo khayroo qabtay wuu baqayaa, khaatimadiisu ka baqaya. Innagana haddaynu safka hore salaadda ku tukanno oo qofka xoogaa qur'aana akhriyo, xoogaa shilimaada sadaqaada bixiyo oo caynkan, wuxuu isu haystaa qofku inuu yahay durduro inuu jannada ku dabaalanayo, iska gelayo. Baqdinba kuma jirtaba qofka. Waxaa laga yaba in dadka kale uu u arko dad maaragtay aan uu ka fiican yahay xagga camalka iyo cibaadada iyo khayrka. Baqdintaasiba kuma jirto. Waa inuu qofku walwalaa.